Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan ismaqallo. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Aamusa, aamusa.
Qofka wadada taagan, please ha fadhiisana. Qof walba kuraastiisa ku laabto. Qof taagan oo jiro, please, qof walba kuraastiisa ku laabto, nidaamka ilaalino.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee nala soo ajiibtay ee noo timi, oo ugu horreeyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, ahaana prime ministerkii dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa nala jooga saaxiibbaday, haddaan sidaa u fiiriyo, prime minister ku-xigeenkii.
Codkaaga kor u qaad baa la leeyahay.
Dadka hadlay, prime minister ku-xigeenkii hore Cabdiwahaab. Waxaa nala jooga Ambassador Fiqi oo saaxiibkay ah. Waxaa nala jooga, muxuu ahaa, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Ismaaciil, xildhibaano iyo wasiiraanu saaxiibnahoo badan, wasiir muxuu ahaa Xamsa iyo asxaabta inta kal tegey, xildhibaanadayda iyo xildhibaano kaloo badan. Marka hore waa idin wada salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa dadka meesha isugu yimi ee tirada badan ee maanta xafladda tan ka soo ajiibay. Ma doonayo inaan ka sheekeeyo mustaqbalka waxaan qabanayno iyo sidaan u soconayno. Marka hore waxaan rabaa inaan idin baro ninkii Laascaanood maskaxda lagu xoreeyey 90% lahaa. Soo istaag, ii soo istaag wiilkayga. Khalaska koowaad ee cid taqaanaa jirin ee Bidhaanshe wuxuu ka mid ahaa oo ugu horreeyey oo Laascaanood ku jiray intii ay joogtay Somaliland iyo intii kale. Waxaa loo xiray intii dowladdii Somaliland meesha ay fadhiday 11 jeer baa waxaa loo xiray, lagu xiray Laascaanood, isaga oo dabka maanta lagu xoroobay raggii aasaasay khalasyadii ugu horreeyey ilaa la dhammaystay. Marka waxaan rabaa inaan hortiinna ugu mahadnaqo, isagana aan idin baro. Intaa haddaan ka gudbo, intaa haddaan ka gudbo, ma rabo mustaqbalka iyo sida la yeelayo in la sameeyo. Waa la kala adkaaday. Waxaan rabaa inaad ogaataan Sool iyo Laascaanood cudud baa la isu sheegtay, waana la kala adkaaday. Maanta waxaa nagu filan heestii haddeer lagu bilaabay markaan soo istaagay oo ahayd "Xaq baan u leeyahay guushan inaan gaadhno." Waxaan rabaa dardaaran yar oo dad badan ila soo wadaageen oo ah sidii mataqaannaa hadda wixii ka dambeeya aad u wada shaqayn lahaydeen oo maamulka curdunka ah ee aannu samaysannay wixii ka yimaada in loo dulqaato. Qof walba ma raalligarin karo go'aannada la qaadanayo. Waxaan rabaa kale inaan la hadlo dhallinyarada, bulshada meediyaha ku jira ee ka tirsan ee waxa inay qoraan, hadday wax qorayaan oo la rabo in wax la qoro lagu midoobo, wax diintiinna, dhaqankiinna iyo ujeeddadii iyo hadafkii loo aasaasay ama guusha lagu gaaray waxna gaarsiinaya waxaan ahayn meediyaha inaan lagu qorin oo aan laga waantoobo oo Ilaahay laga baqo oo waxa danta iyo dadkeenna ah waxaan ahayn aan lagu qorin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.